Ganacsade Bashiir Raage Shiiraar oo u taagan xilka madaxnimo ee dalka ayaa kulan la qaatay waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Shir jaraa'id oo uu saxaafadda u qabtay, ujeedkiisuna ahaa inuu ku soo bandhigo hamiga iyo qorshihiisa siyaasadeed ee dalka, ayuu sharaxaad dheer kaga bixiyey waxa uu u qaban doono haddii uu ku guuleysto inuu noqdo madaxweynaha dalka.
Maantii wax badan ayaan ka wada hadalnay, walow aan waxay kale oo kaydkan waddankan ka qaban lahay aan u sheegayo labada aqal markii aan leeyahay mataqaanaa waraysiga iyo mataqaanaa barnaamijka ay iga wareysanayaan banaanka. Laakiin iyaka waxyaabaha aan ka hadalnay waa nabadgelyada, dhaqaalaha, ammaanka iyo tan ugu weyn oo ah cadaaladda iyo cadaalad darrada, wax ka qabadka cadaaladda aad mataqaanaa wax laga qabtaan. Intaasna waan ballan qaaday haddii Ilaahay ugu guuleeyo kursiga aan u socdo.
Musharax madaxweyne Bashiir Raage Shiiraar ayaa si gaara uga codsaday xildhibaanada labada aqal inay codkooda siiyaan si uu madaxweyne u noqdo.
Waxaan codsanayaa in horta marka ugu horeysa la isku kalsoonaado oo labada aqalna kalsoonidooda ay si buuxda ay u haystaan, ay isku kalsoonaadaan, shacabkuna uu si fiican isugu kalsoonaado, aniguna kalsoonida qabo, kalsooni laysku qabo, laysugu wada tago ama layskula joogo ama layskula wada jaan qaado. Intaasaa ka codsanayaa. Codkana si gaara waxaan uga codsanayaa labada aqal inay codkooda ay siiyaan si aan wixii aan karaanka aan qaban karo oon dib ka soo sheegi doono aan u qabto.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.